Waa xabeebsanahay, waxaa ku xabeebsaday ekiibkeenii reer Jabuuti asaas kuwa la dhahdo waxay yimaadeen Addis Ababa. Markaa waan siporteynayey, codkayga xaggaasu ku soo baktiyey kow. Hadda waxaan maqlayaa, hadda waxaan u malayaa inaad maqlaysaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Aniga maanta 100% waxaan ku faraxsanahay sida aad iigu soo baxdeen iyadoo kulul oo dhulku kulul yahay oo huur ah, saad xaggan iigu samirtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkaygii reer Jabuuti. Waa mahadsantihiin dadkaygii, waa mahadsantihiin shicibkaygii reer Jabuuti. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Mar kalean ila hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. 100% jasaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Xaggan waxaa uga mahad celinayaa walaalahayga reer Jabuuti, fanaaniinteyda caawa maantoo dhan halka ii joogay, fanaaniinteyda garab joogsaday, ii muujiyey walaaltinimadoodii. 100% waa mahadsantiin baan leeyahay. Canfar, Carab, Soomaali, qoladayda xitaa kaltiirka hidiya dhaqanka reer Jabuuti, rag iyo dumarba aad baa u mahadsantiin. Kooxdayda dhaqanka waa mahadsantiin. Shicibkayga reer Jabuuti, abtir, adeer, gacal, xigaale, waa dhammaantiinba aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Waa inoo waa mahadsantiin. Thank you.